Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo goodhaweyta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba iska cajisay xisbiga Waddani, waxaanay sababta ay xisbigaasi uga tagtay ku macnaysay.
Magacaygu waa Roodo Cabdi Muuse. Waxaan jecelahay inaan maanta madashan ku shaaciyo inaan iska casilay guud ahaanba xilkii aan ka hayay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Iscasilaadayda maanta waxaan jecelahay inaan buddhig uga dhigo laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in xisbigii Waddani ay maanta ku bahoobeen dilaaliin, dilaaliintaasoo mid weliba gacanta u dhiibayo guddoomiyaha xisbigayga. Mid le kow, guddoomiye, waxaan jecelahay inaan qarnimada Somaliland ka iibiyo United Nationka ee gacanta ii dhib, iyo mid le guddoomiye, waxaan doonayaa inaan Xamar ka iibiyo xisbiga Waddani iyo xukuumadda Somaliland ee gacanta ii dhib, iyo mid le guddoomiye, waxaan jecelahay inaan xisbiga Waddani ku aarsadee gacanta ii dhib, iyo mid leh guddoomiye, waxa weeye reerkaygaa badan ee xisbiga Waddani gacanta ii dhib. Oo adeer markaa kii yaraa halkaa lagaga tegaya. Guddoomiyahayguna wuxuu noqday intaba ninka gacanta u dhiibay. Aad baan uga xumahay. Iscasilaadda buddhigeeda labaad wuxuu yahay, haddii xisbigii Waddani maanta Awdal u cadaalad fali kari waayey, waxaan aaminsanahay inaanu Saaxil iyo Sanaag iyo Soolna u cadaalad falaynin.
Xogayaha maraan weydiiyey bal dhinacay hadda ku jahaysan tahay siyaasaddeedu, waxay iigu jawaabtay.
Badriow, maalmaha soo socda ayaan jecelahay inaan miisaankayga siyaasadeed iyo madasha aan shacabka Somaliland ugu hiilinayaba maalmaha soo socda ayaan jecelahay inaan indhaha dhallinyarada iyo haweenka iyo guud ahaanba reer Somaliland inaan tuso.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.